Gabadhii Xiis Xarage aheyd oo Nimcaan Hilaac u dhaxday, gabadhii Xiis Xarage aheyd oo Nimcaan Hilaac u dhaxday, haatan waxay sheegaysaa lacagtii doonta in xoog loogaga haysto laga dhacayay sheegaysaa. Sidoo kalena waxay leedahayba hooyo masaakiina ayaan ahay, ayo koris ayaan ahay, dhib ayaan kusoo koray, maalin walbana baraha bulshada waa laga aflagaadeeyaa, laakiin Ilaahay maane cid kaloo dhibkayga maanta u sheegto maba jirta ayay leedahay.
Korisabaanahay ina yar rafaad kusoo kortay baan, ina yar hooyadeed laga qariyay baan, ina yaro dilmo kusoo kortay baan, ina yaro nolosheeda oo dhan laga baabi'iyay baan. Mustaqbalka xasuus qurux badan dhan ma haystaan. Wiilkaygaas yar haynin, wiilkayga waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaal. Cunugaygga wuxuu igu kara xanuunsanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korkaa ka fiiriyo.
War Soomaaliya, gabadhaas iminka aad ujeedaan marka 4 sano ayay media ku jirtaa, 4 sano ayay media ku jirtaa oo ka qeyle dhaaminaysaa oo ka ilmeynaysaa. War aawo naxariistii ummadda Soomaaliyeed? War aawo danqashadii? Gabadha ninkaas fanaanka ayay toos ugu cabataa, haatana Liibiya ayay ku sugan tahay. Lacagtii doonta in xoog lagu haysto maanta maxaq Ilaahay baa Soomaaliya? Salaamullah saaxiibyaal, meel baa joogtaan. Warbaalka sidaa naga dhaawo, muuqaalka kor u qaada, ma aqaan maalin baa idinku celceliyaa. War channelkan adinka ayaa iskale, adiguna ma daalo, maalin walba wixii cusub ayaan halkaa idinkugu baahiyaa. Aaw naxariistii? War saaxiibyaal, baalkan, war baalkan maanta keliya 2 milyan waa gaarsiin karaysaan, gaarsiiya. Channelkana subscribe dheh haddaa hor loo joogtana, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Notificationkana furo si muuqaalada cusub ee halkan, saaxiibyaal, qofka ugu horreeya la jaan qaada u noqoto. Soo dhawaad. Waata saaxiibyaal, gabadha halkaa idin kaga muuqanaysa Xiisa Xaraga ayaa la yihahdaa, Xiisa Xarago ayaa la yihahdaana, waana gabadh reer Somaliland oo aad taqaanaan oo masaakiina, hooyo Soomaaliyeeda. Gabadhaan iminka catowgeeda cirka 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 ayuu sidaas kugu shareerayaa. 4 sano xiriira ayayna gabadhan sidaan u oonaysaa, laakiin waxa ilaa haatan maskaxdii ka dhaadhici la dadka caanka la yaqaano markay cataabaan, qayliyaan, cimaamasaar ayaa loo ciyaara, TikTok ayaa lasoo dhigaa, sidoo kalena gurmadi kale ayaa dhaca oo xataa dadku qabiil ayay Soomaalidu dadku ku xeeriyaane. Gabadhan aawo qabiilkeedii? Aawo dadka kale caanka ah dadku kici jiray? War gabadhan maxay dadka Soomaaliya indhaheeda kaga jeedaan? Ilaa haatan maskaxdeeda arrintaas way soo qaban leedahay, arrintaa way soo qaban leedahay. Sidaad ogdiinba, sidaad ogtiinba, dadka caanka markay soo qayla dhaamiyaan waa la kacaa, waa loo qayla dhaamiyaa. Gabadhan kumaba sii jirto, Nimcaan Hilaac ayay u dhaxday oo fanaan weyn oo caana. Sababta marka waxa weeyaan, maxaa gabadhan loo gurman laaya? Maxaa loogu daqan laaya? Aawa Soomaalinimadii? Soo hooyo Soomaaliyeed maaha? Soo iminka tahriib maahanoo qurbo ma joogto? Weliba qurbo nacas meel la yiraha sooma sii joogto? Waay marka, waay 4 sano gabadhan miyaadan arkayn? Adiga ayaa iminka su-aashaas ku weydiinayaaye, gabadhan 4 sano miyaadan arkayn? Sidan inay ilmada kaga socoto miyaadan arkayn? Maxaa loogu danqalayaa marka? Maxaa loogu gurmanlayaa? Maxaa ninkaas iminka ka cataabayso ee iminka xooga ku haysto? At least waa la yaqaanaa meeshuu joogo, waa la yaqaanaa tolkiisa, Soomaali way istaqaanaaye. Maxaa ninkan gabadha loo qabanlaya? 8,000 oo doolarka Maraykanka ayuu iminka xoog kaga haystaa, weliba iyadoo cunugeeda haysataa, qurba nacas joogta, Liibiya oo aad taqaanaan dadka lagu jirdilo, lagu xiro, lagu gumaado ayay ku sugan tahay. Sidaasay u qayldhamaanaysaa, sidaasay u weynaysaa. Xataa maanta waa qayla dhaaminayaaye. Ree Saxaq mee? Ree Saxaq oo gabadhan kasoo jeeda mee? Ma qurbaha ayaa ku yartiin? Ma lacag ayaa idinku yar? Ma social media ayaad ku jirin? Maxaa gabadhan marka, maxaa gabadhan loo gurman laya? Maxaa loogu danqalaya? Aawo islaamnimadii? Aawo Soomaalinimadii? Ma Nimcaan Hilaac taleefankiisa la heli karaynin? Ma wadankoo jooga ayaa la aqoon? Maxaa ninkaas tallaabo loogu qaadi laya? Intaas markaa idiin sheego, waxaa laga yaabaa inay ismahaysaan oo geesaha fiirfiirsaan. Maya, soo jeeso, anay soo fiiri, soo jeeso. Su-aashaas aan ku weydiiyey jawaabteeda adiga, wiilii gabar ciddaa tahay, adiga ayaan kaaga fadhiyaa. Oo sababtan ku dhaha waxa weeyaan, war dad aan waxba aan galeen, dad aan waxba aan gelin media, aan waxba ka gelin, waxba aan ku torneen, magac saas aanan lahayn ayaa buubuunsaane. Xiis Xarogay cid aan aqoon maanta miyaa jirta? Markaan sidaas leeyahay, waxaa laga yaabaa 4 sano gabadhaas qayla dhaaminaysay in codkayga uguraan wax loogu qabto. Adiguna maanta ila danqo, adigu maanta ila danqo oo muuqaalka meel dheer iyo Soomaali meesha gaarsiin karaysaan gaarsiiya. Qof walbo aragtidaadana waa kaa codsanayaaye. Gabadha maxaa loo gurman leeyahay? Cid maanta iga jawaab celin karaysa miyaa jirto idinkeeda ka mid a? War dhiigga ayaa sidaas maanta ii kacay. War maanta meel iga sar ma jirto. Waa hooyo Soomaaliyeed, miyaan hooyo ku dhalin? Miyayna gabar kula dhalin? Gabadhaas sidaas u cataabaysa haatan wixii ka dambeeya miyaan sii fiirsan karaynaa? 2026 oo haatan lagu jiro, wixii kasii dambeeya 2027, 2028 ilaa 2030-ka, miyaan gabadhan ilmada kusii eegan karaynaa? Maya, waa noola cadaabaya.
Wahee noola cadaabiya. Meeqaa taqaanaa Libiya laga ambabixiyey? Meeqaa taqaanaa Libiya ayagoo joogo dadka balaayada oo dadka qaada? Meeqay qaadeen? Magaca ku qaadaan ama lacagaha qarsha laga dhibay miyayna dadkaas qaadeen? 80,000 oo doolarka ee iminka 80,000 oo doolarka Maraykanka gacanta ku haysatay, sababta loogu xooga loogu haysta waa maxay? Sababta loogu dhacayo waa maxay? Marka haddii xataa waxba loo qaban karayninba, lacagtay haysatay iyadoo taariiba cunugeeda haysato, dhib kasta aada ogtihiinba, maxaa haddana loogu sii dhacay? War waxba yaalismahine, gabadhan dantii ujeedada fog laga leeyahay hal sheega. Marka waa taasaa sheegaysa inay ayay korsi ahayd, waa taasaa sheegaysa inay dhib kusoo kortay, waa taasaa sheegaysa weligeed inay il naxariis lagu fiirin. Maanta hooyo taa weyn tahayna wiil naxariis ayay codsanaysaa, naxariistuna weydanka laada. In noola cadaabo keliya miyaa sugaynaa marka? In hee noola cadaabo keliya miyaa sugaynaa? Bal markaa muuqaalkeeda dhan aan kuu fasaxo, iyadoo toos afku furanaysa, weliba lacagta laga dhacana sheegaysa.
Korisa baan ahay, ina yar rafaad kusoo kortay baan, ina yar hooyadeed laga qariyay baan, ina yaro dilmo kusoo kortay baan, ina yaro nolosheeda oo dhan laga baabi'iyay baan. Mustaqbalka xasuus qurux badan dhan ma haystaan wiilkaygaas yar haynin. Wiilkayga waan la dadaalay, aanse la dadaalo walaal. Wiilkayga wuxuu igu kara xanuunsanayaa, waxba uma tari karo, waxba uma samayn karo, bas inaan korkaa ka fiiriyo walaa, inaan saa u eego way. Wax allaala waxaan u tari karaa hana badnaatay ana yaraatay ma jirto. Ma khasaare ka xun baa jirta walaal. Aniga doonaya ano waan sogahay, qofiga cadow badan iyo qofiga cay badan ma jirto. Maalin kasta mediaas waa lay caaya, maalin kasta waxaanan ahayn baa layga sheega, maalin kasta waa lay dulmiya. Ma kula tahay inaan doorbidi lahaa in ilintayda ciisi iisi lagu arko? Ma doorbideen. Qof kastaaba ma jecla boogtiisuu leeyahay ama halkuu ka dibcsay in laga arko ma jecla. Laakiin walaalo, dhibaatada ay haysato waxay tahay, aniga dhibaatada ay haysataa walaalo waxay tahay, yaan ku ooyaa, yaansi ka ooyaa walaal? Gacalkay, ehelkay ma jirto. Maalin kasta, maalin kasta waa lay dhegeysanayaa un, haa, inantaas sax weeyaan, haa, waa anigii keligay iyo Ilaahay. Walaalo, meeshaasaan sir ka baxa. Lacagteedii anigoo haystaba, lacagteedii xoog laygaga haysta, awood baa lacagteedii laygaga haysta, oonan sheegi karayn, oonan ka tadha odhan karin, oo Ilaahay marag iyo markhaatige nolosha waan ku darxumay. Maalin kasta badan ooyinteedii daawanaya, way igu qoslayaan, way igu farxayaan, way dhegeysanayaan walaalo. Ma sheegi karo, ma sheegi karo, ma sheegi karo.
Intaas ka badan gabadha marka miyaan sii fiirsan karaynaa? Intaa ka badan gabadha miyaan sii fiirsan karaynaa? Ilinta iyada ka socotana guryo miyaan ku dhisanaa? Guryo miyaan ku dhisanaa? Nimcaan Hilaac marka, Nimcaan Hilaac ayaan halkaa baaq adag kaga dirayaa. Nimcaanow, aaba Soomaaliyeed waa tahay, qurbahana waa ku sugan tahay, qof baxaya ee uu han fog lehna waa taqaanaa. Gabadhan kuma sii jirto, waa hooyo Soomaaliyeed, waa qof adiga hore kugu dhaxday. Adeerow, haddaad maanta il aada ka cabsanayn, haddaad maanta nabsi ka cabsanayn, gabadhan waa u gurman karaysaa, u gurman. Lacagta iminka xooggaa kaga haystan u fasax. Magacaaga in 4 sano xiriir lasoo waday haddaa ku raaxaysatana, sanadkaa shanaadna in magacaaga lasii waday gabadhan sii wadana, adeero kuma raaxaysan doonti, kuma siiye raaxaysan doonti. Sababta waxa weeyaan, Soomaaliu dhiig leh ayay gabadhan ka dhalatay. Gabadhan Soomaaliu dhiig leh ayay ka dhalatay. Maalin uun gacanta waa lagugu soo qaban doonaa, masraxana ma sii saarnaa doonta, caafimaadkana ma sii haysan doontid. Wiilkan haatan ku dhashana oo isagana dhibaatoonaya ee hooyadii sidaa u ilmeynaysa, waxaa CV ayay noqonayaan. Aaladan social mediana welidka ma bixi doonaan. Wiilkan markuu weynaado qasab cuqdad ayuu ku korayaa. Waxaa ku samaysana social mediana hooyadiis ayaa kaga sheekeynaysa. Wax walba waa duuban yihiin. Miyaadan marka rajo ka lahayn mustaqbalka dambe? Miyaad rajo ka lahayn wiilkaas inuu wax kuu qabto? Miyaad rajo ka lahayn inuu wiilkaas ilmaha kale Maraykanku u jooga siduu faraxsiyin isagoo u fasiyo faraxsanaado? Su-aalahaas markaan ku weydiinaya dhammaantood marka jawaabadu is horkeen, keligaa keligaa intaa sidaa muuqaalkayga intaa u daaratid jawaabaha markay soo horkeen, waan filayaa marka, waan filayaa weliba waa kugu sii darayaaye, muuqaalkayga haddii Soomaali kusoo gaarsiisa xataa waa iska inay tiri doontaaye.
Laakiin waa ku anfacaya muuqaalkan furo, muuqaalkan Jamaica oo adig kaaga hadlayo, adeero furo. Waxaba haysanitiran waaba hadduu kusoo gaaray, waxba haysanitiran hadduu kusoo gaaro, adeero waxba haystiran. Muuqaalkani daawo waa ku anfacaya. Sababtu waxa weeyaan, gabadhaas masaakiinta maanta madaxa kaga taagan tahay, maalin waa lagu diinayaa. Gabadhaas masaakiinta madaxa kaga taagan tahay, adeer, maalin waa lagu diinayaa. Nafsigaa ka gashay ama Soomaali ha kaaga arto ama aakhiraha lagaaga aro, maalinta xisaabta lagaaga aree, gabadha nafsigeeda maalin waa kaaga soo baxaya. Laakiin maanta waa kuu caqli celinaya, nin weyn oo oday ayaa tahaye. Gabadha dhibkaa ku haysa, adeero, ka daa. Lacagta xoogaa kaga haystan usoo fasax. Meeshaasi ku joogtana, meeshaasi haatan ay ku jirtana oo dhibka ee saxaraha dhibka ka jirana, sidaa ugu samata bixi karaysa ugu samata bixi. Sanad kaloo shanaad oo xiriira gabadhaas masaakiinta dhibka ku weysid, anigii Soomaali oo isku duuban, adeer, kuma sii daawan doono. Adiguna aragti waa muhiim, muuqaalkana sii share garay.